Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagaan dunida o dhan aan daawadayaal idka keeni jirnay. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka soconaya magaalada Xudayd, Shiinaha iyo Maraykanka oo sheegay in wadahadaladoodii laga yaabo in guul laga gaadho, islamarkaana ay ka heshiiyaan dagaalkii dhinaca dhaqaalaha ahaa ee dabada dheeraaday. Iranna waxa ay ku dhawaaqday in 40 sano oo ay kula jirtay Maraykanka loolan ay Maraykanka guuldarra dirtay, islamarkaana ay sii wadi doonto halgankeeda ay dalkaasi ka wado ee ah inay iska caabiso weerarada dhinaca barifurka, bay yidhahdeen, ee dowladda madaxweyne Donald Trump haatan oga imaanaya. War deg deg ah oo ay daabacayso warbaahinta dalkaasi Turkiga, gaar ahaan wargeyska u janjeera dhanka dowladda Turkiga ee Sabaax la yidhahdo ee maalinlaha ah ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga, ayaa wuxuu tabaaxayaa in la ogaaday lana xaqiijiyey in meydkii Jamaal Khashoggi lagu guray markii la dilay, ayaa la yidhi, boorsooyinka gacanta lagu qaato. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Waa bishii 11aad 4teedii 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha Horfadhibi kagaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiya dalka Iran ayaa waxa uu sheegay in diyaaradii ay tijaabiyeen bishii Agosto, oo dabcan aynu ka waranay wararkeenii bishii Agosto ku jirtay oo bishii sideedaade, haatan ay badinayaan, islamarkaana ay guul weyn ka gaadheen diyaaradda la yidhahdo Kowsar, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono soo saarka diyaaradahan isku tiirsanaanta dhinaca hawada iyo awoodda cirka, ayuu yidhi, ee Kowsar loo bixiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhowaan u baahnaa doonaa inaan tobanaan diyaaradahan kamid a si xoogan usoo saarno." Isagoo ka hadlayay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay kacaankii Iran ama kolkii shaaha laga tuuray talada, islamarkaana safaaradda Maraykanka laga wareegay. Wasiirka difaaca Amiir Hatami waxa uu intaasi ku daray in sii socodsiinta qalabka, wuxuu yihi, militariga iyo dhinaca, wuxuu yihi, wax soo saarka isku tiirsanaan dalku inuu ka gaadho ay muhiimadda koowaad u leedahay. Islamarkaana waxa uu sheegay in markii ugu horreysay dalkiisu ay doonayaan inay awoodda dhinaca cirka iyo gantaalaha si horumar uga gaadheen ee awoodda cirkana ay xaqiijiyaan. Waxa uu yidhi: "Diyaaradanu waxa ay tahay," ayuu yidhi, "diyaarad cusub. Waxaan horey usoo bandhignay," ayuu yidhi, "bandhigeeda koobaad bishii Agost. Haatanna waxaan xaqiijinay in ay tobanaan diyaaradahana si joogto ah loo soo saaro." Wuxuu yihi 100% samaynta iyo qalabka dhammaantood waxa ay ka yimaadeen gudaha dalkaasi Iran. Isagoo hadlayay ayuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaanu cashar fiican ka baranay," buui, "dagaalkii Iran iyo Ciraaq dhex maray sanadkii 1988-dii. Taas waxaanu go-aan ku gaadhnay," buu yidhi, "inaanu isku tiirsanaano oo aanan ku tiirsanaan," ayuu yidhi, "dalalka shisheeyaha iyo quudaha shisheeyaha inaanu qalab un kasoo iibsano." Wuxuu yidhi inkasta oo, wuxuu yidhi, fursadaha aanu haysano iyo weliba qalabka aanu haysano ay yihiin kuwo kooban, maadaama dalka cunaqabateyno xoogan ay uu dalkaasi Maraykanka uu saaray, weliba qalabkan militariga aada cunaqabateyn xoogan uga saaran tahay, haddana wuxuu yidhi taasu nagamay joojin hamigayaga. Arrintaas uu ninkaas sheegay inaad cid kale ku tiirsanaa karin mar walba aad bay tusaale fiican ugu tahay dadka Soomaaliyeed, weliba arrimaha dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, oo aad moodo in aynu haddaynu Soomaali nahnay aynu mar walba cid kale ku tiirsannahay, mar walba cid kale ku tiirsannahay. Haddii xataa ay jiraan deegaano Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed joogaan, dadka Soomaalida ay joogaan, ama dowlado Soomaaliyeed, ama aan idhaahdo ay ka jiraan xukuumado markaasi dhinaca amniga iskaga filan, haddana dhinaca dhaqaalaha iskagama. Mar walba waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed ay sacabka horsanayaan. Dalka Soomaalidu degto meel walba uu yahayna waa qani, barwaaqa Ilaahay ku shubay. Waxaa loo baahanya marka dadku inay sidaas oo kale u fekeraan oo qofku uusan mar walba, kelmadda uu ninkan Iraniga isticmaalay, wuxuu yihi: "Mar walba kuma tiirsanaa karno," ayuu yihi. "Dagaalkii sideetamaadkii ayaa waxaanu ka baranay," buu yihi, "inaadan mar walba ku tiirsanaa karin," ayuu yihi, dad shay. Inagu maxaynu ka baranay masiibooyinka dhinaca dagaalka sokeeye? Maxaynu ka baranay dhinaca abaaraha mar walba soo noqnoqonaya? Maxaynu ka baranay yacni in dadku aysan waxba tabcan, waxba baran, aysan qof walba uusan ku fikirin in uu isku tiirsanaado? Isku tiirsanaantuna waxay ka bilaabataa inaad naftaada iyo qoyskaaga marka u horeysa aad kasoo dhalaasho, kadibna dalka waxaad u qaban karta aad u qabato. Waxaa muhiima marka inaynu isku tiirsanaan xoogan tabcashada beeraha, xoolaha, iyo inaynu xoolaheena ay nabadgurinta dhulka ka joojino oo dhuxusha la gubayo iyo dhibaatada dalka aynu ku hayno joojino, nabadgelyo darrada iyo dagaalada sokeeye laysku duulayo, macna darrada dhiigga loo daadinayo, aysan jirin wax macnaha ku jira in qoysas Soomaali ah oo wada dhashay oo walaalaa ay isdilaan, ama dad Soomaaliyeed ay isdilaan, ama maamulo Soomaaliyeed ay isdilaan, ama dad Soomaaliyeed ay uurka isaga bukaan. Wax macnaha ma sameynayso. Waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaalidu ay mar walba ku dayato wararkan. Muhiimadda ugu weyna, daawadayaal, aanu ka leenahay ka sokow ina wacaal buuxda aad caalamka u yeelato, haddana waa inaad dhinaca horumarka ee dunida maalin walba aynu ka warramano, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, wax soo saarka, sayniska, caafimaadka.
Beeraha, wax aynaan sheegin oo adduunka ku saabsan waa yarya, aad buu u yaryahay in waxaynaan ka hadal oo adduunku oo bini aadan ku horumari karo, hadday tahay dhinaca diinta, qadiyadaha, dhaqanka, taariikhda, xitaa sida lasugu haysto lasooga bursanayo, magaalooyinka waaweyn ee la dhalan rogayo iyo weliba tartanka. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan inaan wax weyn ka baranno haddayna Soomaali nahay. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynaan ka bixin wararka Iran, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iran ee kelmadda ugu dambaysa isagu mar walba leh ayaa kolkii ugu horreysay ku tooqay in 40 sannadood oo Maraykanku uu hagardaameynayay dalkiisa, ugu dambeyntii Maraykanku uu guuldaraystay. Ayatollah Cali Khamenei oo ka hadlayay bandhiga ciidamadaasuna qalabkaana lagu soo bandhigay, sidoo kalena ka hadlayay sanad guuradii lagu xusayay kolkii loo daatay safaaradii Maraykanka sanadkii 1979-kii, kolkii shaahii xidhiidhka la lahaa dowladaha qarbiga afka ciidda loo daray ee kooxaha Islaamiyiinta ee dalkaasi ku habsadeen, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanka ay dadaalkeeda o dhan isugu geysay in dalka, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran jilbaha dhulka loogu jiido. Wuxuuna yidhi waxaa la isku dayay tallaabo military oo ula jeeday in la adeegsaday Ciraaq, waa sida hadalku u dhacayo, iyo wuxuu yidhi dhinaca dhaqaalaha cunaqabateyno xoogan, dhinaca siyaasadda afgembiyo, dhammaantood. Wuxuu yidhi 40 sannadood oo dadaal xoogan Maraykanka uu isugu geeyay inuu Iran afka ciidda u daro ay taasi u suurtoobi weyday, islamarkaana Maraykanka uu guuldarro la dhitinayo, ayuu sheegay, isaga oo ammaantaana u diray shacabka Iiraaniyiinta, oo uu sheegay in marka ay timaado in dal shisheeye ama dad shisheeye ay dalkooda soo farageliyaan ay u midoobaan, bedelka inaguna dalalka shisheeye aynu isku kaashanno, oo dabcan aynu dalalka shisheeye aynu ka doonano garab, oo dalalka dariska ah ay Soomaalidu u cararaan, kadibna ay hub iyo ciidantay soo siiyaan dad kale Soomaaliya lagu laayo. Ayuu wuxuu sheegay in marka ay timaado, ayuu yidhi, Iran in dal shisheeye uu farageliyo, ayaga dhexdooda wax walba ha yaaleene, ay tusaale fiican u tahay, buu yidhi, inay dharbaaxooyin hubiyaan islamarkaana ay midnimo baahsan geeyaan. Taas ayaa wuxuu yidhi ahaatay in la waayo, ayuu yidhi, 200 oo qof oo Iraaniyiin ah oo hubsita oo dowladooda kasoo horjeeda ama dalkooda kasoo horjeeda, iyaga u adeegaya dalka shisheeye. Dhanka kalena wuxuu weerarkii ugu baanaaya afkaha ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayuu ugu yeedhay nin ceebeeyey ama fadeexadeeyey, ayuu yidhi, sharaftii Maraykanka uu sheega jiray ee ku saabsaneed, ayuu yidhi, inuu Maraykanku ilaaliyo xidhiidhada caalamiga, heshiisyada caalamiga, iyo inuu weliba dimuqraadiyadda uu ku tooqi jiray uu gebi dheer ka tuuray. Wuxuu sheegay in cunaqabataynadii ugu dambeysay uu si cadho leh uga jawaabay Ayatollah Cali Khamenei. Bartiisa Twitterkana kol dambe uu kusoo qoray ayuu wuxuu yidhi, isagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray, wuxuu yihi halganka Maraykanka iyo udhex ama loolanka Maraykanka iyo udhexeeya, buu yidhi, Iran waxa uu haatan jirsaday, buu yidhi, 40 sannadood. Ilaa hadeertana Maraykanku wuxuu u sameeyey, ayuu yidhi, dadaalo xoogan ama kala duwan uu nagaga soo horjeedo, waa militariga, dhaqaalaha, warbaahinta ama dagaal dhinaca warbaahinta ah. Wuxuu yidhi runtuna waxay tahay 40-kaa sannadood ee uu jiray, ayuu yidhi, loolanka adag ee Maraykanka horkacayay waanu ka guuleysanay. Maraykankana wuxuu noqday laga guuleystayaasha, iyada oo guuleystayaasha ama kuwa guusha xambaartana ee noqotay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee, wuxuu yidhi, Iran. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, inuu cilaaqaadka uu la leeyahay dalalka dariskana uu hagaajiyo. Dhanka kalena uu xoojiyo, ayuu yidhi, awoodiisa dhinaca cirka, badda iyo weliba, wuxuu yidhi, gantaalaha. Mid ka mid ah dadka Iran kasoo jeeda ama aqoonyahanka oo nin PhD, shahaadada PhD da haysta oo la yiraahdo Dr. Xuseen Askari oo jaamacadda la yiraahdo George Washington University dalkaasi Mareykanka wax ka dhiga ayaa waxa uu sheegay kolkii ugu horeysay in waxyaalaha ugu waaweyn ee dalalkan isku hayaan ay tahay, ayuu yidhi, 12 dalab oo la mida, buu yidhi, kii Sacuudigu uu ka dalbaday Qatar in laga Maraykanka uu ka doonayo Iran. Wuxuuna isbarbar dhigay 12-ka qodob ee Maraykanku uu doonayo kuwa ugu waaweyn oo uu kala mid dhigay kuwa ay Sacuudigu ka dalbadeen dalka Qatar ee yar ee iyaguna garafka ka dhuftay. Wuxuu yihi Maraykanku wuxuu dalbaday 12 qodob oo ay tahay, buu yihi, Iran inay fuliso, waana, wuxuu yihi, sida sawir koobiga, ayuu yidhi, oo kale, ama wuxuu yidhi waxaad moodaa in laga soo meenguriyey, buu yidhi, tan Sacuudiga uu ka dalbaday Qatar. Wuxuu yidhi ta ugu weyn waxaa weeye, buu yidhi, ee ciwaanka ugu sarreeya ah, Iran waa inay joojisaa taageerada ay siiso kooxaha argagixisada. Wuxuu yidhi hagaag, argagixiso ma taageerto, ayuu yidhi, Iran. Iran waxay taageertaa, ayuu yidhi, Xisbullah Oo aan sameyn, ayuu yihi, falaal argagixiso, laakiin Israa'iil iska caabiya, iyo Xamaas oo wuxuu yihi ayaga la argagixiyo oo dhulkoodii la haysto oo iyaguna u argagixiso ahayn. Maraykanka iyo Iiraanna islamaba fahmin, buu yidhi, horta argagixiso cidda ah iyo ciddaan ahayn. Qodobka labaad ee muhiimkaa, buu yidhi, in la isla fahmay ee laga dalbaday dalkan balse uusan yeelayn waxa weeye, buu yidhi, Iiraan waa inay joojisaa islamarkaana ay gebi ahaanba ka noqotaa barnaamijkeeda dhinaca gantaalaha, ayuu yidhi. Hagaag, buu yidhi. Wuxuu yidhi Iiraan taa ma joojin karto, mana joojinayso, waayo Iiraan waxay wajahaysaa cadaawadda iyo awoodda Israa'iil ee hubka nuclearka ama madaxyada hubka nuclearka ku hubaysan, ayuu yidhi. Maraykanka oo ku gadaaban gobolka oo dhan oo wuxuu yidhi dhinac walba ka xiga. Taasina Iiraan ma doonayso inay isdhiibto oo ay joojiso, waxayna leeyihiin fadhiista oo waxba ha qabanina, taas ma soconayso, ayuu yidhi, mana dhici doonto, ayuu sheegay. Qodobka saddexaad ama arrinta saddexaad ee iyaduna ugu weyn, buu yidhi, 12-ka qodob ee uu taxay, balse saddexda ugu waaweyn ama afarta ugu waaweyn aan soo qaadanayno, wuxuu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, qadiyadda dalkaasi Syria iyo inaysan faragelin, ayuu yidhi, ama ay faragelinta ka daayaan, buu yidhi, hadday yihiin Iiraaniyiinta, ama aysan isgarab taagin si kale hogaamiyaha dalkaasi Suuriya. Wuxuu yidhi taas waa ta ugu sahlan, waxyaalaha ugu sahlan ayay ka mid tahay. Balse wuxuu yidhi waxaa la xasuustaa, ayuu yidhi, dagaalkii Ciraaq iyo ay wadagaleen buu dalkaasi Iran, waxa ay Ciraaq ka helisay taageero ay ka mid tahay hubka kiimikada ah oo ay dalalka Maraykanka iyo weliba dalalka qarbiga ee kale reer Yurub ay ku hubeeyeen. Suuriya waxay noqotay dalkii keliyaha ee taageeray, ayuu yidhi, ama isgarab taagay dalkaasi Iran, waayo weligeedba Suuriya, marka Suuriya waxaa ka talinayay Bashaar al Asad, kan aabihii Xaafid al Asad ninkii la oran jiray, isaguna calaawi shiica ahaa. Wuxuuna sheegay in aysan jirin meel ay uga dhaqaaqdo, abaalkaana ay gudayso, inkastoo arrintaas weli inay laga wada hadlo ay ogoshahay. Dhanka kale wuxuu sheegay in arrinta kale ee Iiraan laga doonayo ama cadaadiska xooggan ee lagu hayo ay tahay in ay marinadan, marinkan Hormus uu ka mid yahay, iyo ay weliba iyo horumarinta xooggan ay maraakiibteeda iyo ciidanka badda oo Iiraan lagu yaqaano ay mar walba horumariso aysan ahayn, buuri, mid ay ka tanaasuli karta. Dhammaantoodna wuxuu ku sheegay arrimahaas kuwa laysku mari la'yahay. Daawadayaasha qiimaha leh Horufadhi Media ka gaan dunida o dhan ayaan mar walba warar iyo warbixino idinka keenna caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ugu dambeyntii ay isla fahmeen in la joogo waqtiga ay dalalku ka heshii lahaayeen dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dagaalka culus ee dhinaca dhaqaalaha ee 3da bilyan ee dollar ee cashuurta xad-dhaafka ah ee qoorta lasii gelaya. Madaxweyne Donald Trump oo Aqalka Cad kula hadlayay warfidyaanada ayaa sheegay kolkii ugu horeysay in wadahadaladii ugu dambeeyey aan loo kala kicin oo toddobaadkii hore oo dib u bilowday kadib markii wadahadaladu ay bishii hore hakadeen, ayaa waxa uu yidhi haatan waxaa laga gaaray, waxaa soo muuqata, buu yidhi, dilo buuxda oo ay muujinayso Iiraan, muujinayso Shiinuhu, buu yidhi, in uu doonayo markan in uu dhiil nala gaadho ama heshiis nala galo. Wuxuu sheegay in markii hore Maraykanku uu lagu dirqiyey inuu tallaabooyinka dhinaca cadaadiska dhaqaalaha uu qaato, wuxuuse ka digay in uu sii wadi doono tallaabooyinka cadcad iyo cunaqabateenada xooggan ee dhinaca cashuur xaddhaafka ah ee uu saarayo dalkaasi Shiinaha haddii uusan Shiinuhu ogolaanin wuxuu ugu yeedhay heshiis cadaalada. Shiinaha waxay doonayaan, buu yihi, heshiis in la gaadho. Waan u sheegay, ayuu yihi madaxweyne Xi Jinping oo aan la hadlay goordhaweyta khadka telefoonka kula xidhiidhay, in anaguba aanu saa doonino. Hadda waxaanu qarka u saarannahay inaanu heshiis dhinaca dhaqaalaha wada saxeexano, balse waa haddii ay ka muuqato, ayuu yidhi, dhinaca Shiinaha in aysan Maraykanka bursan ama aysan ka bursan, buu yidhi, dhinacooda. Xi Jinping markii aan la hadlay, buu yidhi, shalay waxaan ka muuqatay sida uu aada iyo aada ugu yahay, buu yidhi, maqsuudka in haatan heshiis uu dhaco. Balse waxaan u sheegay, buu yidhi Xi Jinping, waxaan idhi, buui, mudane, waa inaad ogolaataa in cadaalad, heshiis cadaaladeed uu dhaco. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirka dalalka 20-ka dhaqaalaha 20-ka ay leeyahay G20 ama G20 ee waa dalalka 20-ka ah ee ugu dhaqaalaha roon caalamka ee hogaamiyaashooda ay isugu soo ururayaan dhamaadka bisha November eenu ku jirna magaalada Buenos Aires ee xarunta dalkaasi Argentine, ay shir casho ah loo wada qoodeeyey ay ku wada leeyihiin isaga iyo Mr Xi Jinping, waa madaxweynaha Shiinaha. Wuxuuna sheegay in arrintaasi laga yaabo inay sii ruqa qaado heshiiska dhitinaya, buu yidhi, ay labadan dal ku doonayaan in ay mar uun kaga lug baxaan ama ay ku joojiyaan, ayuu yidhi, loolanka adag ee dhinaca dhaqaalaha. Daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, caalamka o dhan waa warar ka keena kol walba. Daawadayaal, faafinta wararka, fadlan inaad wararka nala faafisaan waa xaggiina. Aad baan u codsanana arrintaasi si aynu xoojino inaynu dadkeena ummadeena Soomaaliyeed mar walba aynu gaarsiino fariimahan iyo weliba xogaha barnaamijka dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta labaad iyo wararka hamoogaana daqiiqadaha soo socda.